Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaona alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka oo isku jira, maadaama maanta aan ka wada hadli doono dhinaca la xiriirta arrimaha la xiriira Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba duqeymaha ka socda oo lagu bartilmaameysaday garoon diyaaradaha laga raaco oo ku yaala Boqortooyada Saudi Arabia iyo arrimihii ugu dambeeyey iyo halka ay marayaan iyo xaaladda udhexaysa Xuutiyiinta iyo weliba Saudi Arabia oo aan falanqey doono. Balse barnaamijka inta ugu badan waxaan ku falanqey doonaa arrimaha dhinaca Kenya ka imaanaya ee cadaadiska ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saarayaan, oo waxyaabo aada u badan ay beryihii lasoo dhaafay ay soo saareen, oo ugu dambeysay xilli dhowaan in ay ku dhawaaqeen in ay xiri doonaan xuduudka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK, islamarkaana falanqeynaya maanta barnaamijka. Engineer, soo dhawow.
Waa mahadsanta, Maxamed.
Waa tahay engineer, haddii aan ku bilowno dhinaca Kenya iyo Soomaaliya, dhinaca Kenya waxaa ka imaanayay xilliyadii lasoo dhaafay arrimo aada u adag oo la xiriira in culaysyo aada u badan ay Soomaalida iyo dowladda federaalka madaxdooda ay soo saarayeen. Arrintaas halkay maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horeysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Maaragtay, xilligii bisha Ramadaan oo qadka ka maqnayd, cibaadada lagu maqnaa. Soomaalida halka nagala xiriirta dhammaantoodna meel kastay joogaanba ciid mubaarakna waa leeyahay, waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salam.
Haddaan arrintaada usoo noqdo, su-aashaada usoo noqdo, waddanka Soomaaliya iyo waddanka xagga koonfureed xaduudka kalena ee Kenya, caqabado fara badan ayaa sanadihii ugu dambeeyey aad iyo aad u hareeyey. Caqabadahaas waxaa ugu weyn, ka sokow inay dalka ciidamo la soo galeen, ka sokow inay Al-Shabaab baa kula dagaalamayna dalka gudihiisii leeyihiin, arrinta badda ayaa uba u ah mushkiladda waddanka Kenya iyo Soomaaliya. Wax yar waxaan rabaa, Maxamed, horta taariikhdeeda dib yar u noqono. Xuduudahan bariga Africa sideedaba horta Soomaalina ma samayn, Kenyatina ma samaynin. Marka aan runtii hadda eegno xagga dhulka, maadaama xadka dhulku iyo xadka baddu ay maaragtay xiriir ka dhexeeyo, xuduudan Soomaaliya iyo Kenya mustacmaradii ayaa samaysay xilligii isticmaarka ayaa mustacmaradii Talyaaniga ee la dhihi jiray Italia Somaliland iyo mustacmaradii Ingiriiska protectorate la dhihi jiray ee Kenya haysatay, maxmiyadda ahayd, ayaa waxay xadeeyeen dhulka u dhexeeya labadooda mustacmarood xadeeyey. 1924-tii commission baa loo saaray Ingiriiska iyo Talyaanigu London bay ku kulmeen. Mar kale haddana waxay ku kulmeen magaalada Florence ee Italia 1927-kii, haddaan khaldanayn. Xilligaa kadibna waxay commissionkii soo saareen xaduudeyn dhamaystiran 1934-tii. Xaduudkaasana lagu kala noolaa. Gumaysigu markuu Afrika ka baxayna, Afrikaanku waxay isku raaceen oo lagu heshiiyey in xuduuduhu sida uu gumaysigu uga tagay ay ahaadaan. Horta taariikhda backgroundku horta waa taas. Kenya ina iyo Soomaaliya hadda xuduudaha dhul isku sheegtaan maahan. Haddii dhul la sheeganayana dhul Soomaaliyeed baaba Kenya la raaciyo, Soomaaliya ayaa dhul ku sheegan jirtay. Laakiin marnaba ma ay dhicin wixii ka horreeyay 1979-kii inay Kenya ay tiraahdo xagga Soomaaliya ayaa wax nooga maqan yihiin. Marka.
Horta taariikhiyan, xagga taariikhda markaan eegno, arrintu waxaa la yidhahdaa demarcation treatyga waxaa kala saxiixday ma ahayn Soomaaliya Kenya, waxay ahaayeen Talyaani iyo Ingiriis. Arrintaanuna runtii waa arrin hadda soo noqnoqotay, balse horta aan kala saarno sababta hadda culayska faraha badan ay Kenya u keentay iyo waxyaabaha kalifay. Ileen dacwadda badda waxaa la geeyey 2014-kii, wax hadda la sameeyey maahe. Marka bal waxaan rabaa horta inaan qayb qayb u kala hormarino sababta ay hadda waxaa u yimaadeen iyo caqabaduhu halka ay salka ku leeyihiin, si ay daawadayaashu u fahmaan, Maxamed.
Waa tahay, engineer, marka laga eego dhinaca Soomaaliya, taariikhda dheer waa kasoo sheekaysay, iyo dhinaca Kenya markii xuduudka la sameeyey oo hore, taarikh ahaan Soomaaliya xuduudkaas ma aqoonsatay Kenya maadaama ay aqoonsatay?
Xuduudka sideedaba, xuduudaha lixdameeyadii markii Afrikaanku intooda badan ay xorriyadda qaateen, waxaa lagu heshiiyey in xuduudaha sida ay yihiin loo aqoonsado. Saxiixdaana lagu wada duugay, aan ka ahayn waddanka Soomaaliya oo aaminsanaa mar walbaba in dhul fara badan uu kaga maqan yahay xagga wadamada ay deriska yihiin, iyo waddanka Morocco oo isaguna mataqaanaa dhul uu gumaysanaya xilligaas waddanka Spanishka inuu ka maqan yahay aaminsan. Marka labada wadan maahee, waa la aqoonsaday xuduudaha, waa la wada saxiixay. Soomaaliya runtii mar walba oo haddaan eegno dagaalka Etoobiya la gashay oo ku wajahnaa Soomaali Galbeed, hadday noqoto mataqaanaa isqabqabsiga NFD Soomaalida ay ku sheeganaysay, waxaa lagu qancinaya mar walbaba inay aqbasho xuduudihii oo gumaysigu ka tegey si aan laysu wada qabsan. Waxaana wax maaha hadda Geeska Afrika kaliya ka taagane, waa wax Africa oo dhan dhibaato ka taagan waay, maadaama markii xuduudaha la sameynayay looma eegin deegaanka iyo dadku say u kala degan yihiin looma eegine, waxay gumaysuhu u eegeen hadba meesha nacfiga ugu jiro, khayraadka ugu jiro ayay inta qaateen bay mastarad mariyeen, ay yidhahdeen adigana intaasa xuduud ku ah, adigana intaasa xuduud noo ah. Ayagaa ku heshiiyey. Wax Afrikaanku shaqo ku lahaa ma ahayn, wax mataqaana cid kale ay shaqo ku lahayd maaha. Wadamadii wax gumaysanaya ee Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain, Portugal, wadamadaas ayaa iyo Jarmalka, wadamadaas ayaa xuduudahan abuuray. Runtiina waxaan isleeyahay waa Afrikaanka ayagaa laga rabaa wixii laga dhaxlay gumaysiga inay ku heshiiyaan. Waa wax Afrika u yaalla maantay ee maaha wax maaragtay. Midda kale, shuruuc internationalna waa jiraan oo loo sameeyey haddii isqabqabsi iyo khilaafaad yimaado in lagu xaliyo nidaamka Qaramada Madow u dhisan, nidaamka xagga diblomaasiyadda mataqaanaa Vienna lagu dhisa, Vienna Convention, in la maro, in la isxaq dhowro, inaan wadanku wadan waa ka xoog badanta aanu ku maquunine qaab la maro is-afgarad.
Waa tahay.
Haddii is-afgarad la is-afgaran waayana loo yeerto cid saddexaad oo dhex gasha. Balse waxaad u malaysaa Kenya qaabka ay hadda u dhaqmaysaa, Maxamedow, waa qaab aad iyo aad u qaldan, diblomaasiyadda lacag marsan.
Waa tahay. Marka laga eego marka Kenya dhinaceeda, maxkamadda dhulkan biyaha la isku haysto ee khayraadka uu ku jira ee badda ah ee Soomaaliya leedahay, doodeeda markii maxkamadda loo gudbiyey muddo hore ayay ahayd, waa la gudbiyey, dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa gudbisay. Kenya way diidaneed, laakiin cadaadis dhinaca Soomaalida iyo dowladda ay saaraysay ma jirin. Marka maxaa keenay xilligan in Kenya ay isku daydo in Soomaalida cadaadis aada u xoogan inay saarto?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Maxamed, waa su-aal meesha ku jirta. Anigu waxaan isleeyahay Kenya inay qaabkan hadda u dhaqanto, hadda kulle 6dii bilood hadda ugu dambeysay, cadaadiska zaa'idka ah iyo waxyaabahan afka ay ka leeyihiin ama saxaafadda ay dhigayaan runtii diblomaasiyadda iyo jaarnimada intaba ka baxsan, waxaan isleeyahay qodobo fara badan oo dhowr ah ayaa ugu wac. Waa qodoba horta waxaan isleeyahay anigu Kenya waxay doonaysaa Soomaaliya inay ku qasabto in ay maxkamadda caalamiga kala soo noqoto dacwadda, wax kastana ha ku qaadato. Waa qodob. Waa Labaada, Kenya waxaa kiciyey oo xasaasiyadeeda aada u sii kiciyey iyaga oo runtii heshiisyadii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex galay ee dhex maray ee ahaa isdhexgalka iyo dekedaha Itoobiya ay dareenaysay oo heshiisyo si official loo soo saaray, ma taqaannaa, aysan raalli ka ahayn una dareemayso haddiiba Itoobiya dekeda mataqaana ay isticmaalayso, haddiiba ma taqaannaa Itoobiya ay isdhexgal iyo walaaloobayaan, maxaa annaga banaankana dhigay? Horta taas waxaan is leeyahay qayb ayay ku leedahay. Waxay kaloo u aragtaa maadaama Itoobiya meeshaan ay wax ka helayso, ciidan bas dhisanayso, dekeda ay rabta inay qaadato, maxaad adiguna u qaadan weyso qaybtaada? Horta caqabadahaas mid bay ka tahay. Waxaa kaloo caqabadaha mid ka ah Kenya meeshaan khayraad fara badan baa lagu sheegay, shirkado ayaa baaritaan ku sameeyey in meesha khayraad ceegaagana waa la sheegay. Taas aawadeed ayay contract ku bixisay, lacaga ayay ka qaatay ka badiyaan, contracts bay bixisay. Contractkii hadda inay ka soo dhalaashaa laga rabaa, meeshii hadda muran bay gashay. Taasuna pressure bay ku tahay dowladda Kenya oo waxay rabi lahayd in wixii inta laga heshiiyo kambaniyadii. Waxay kale aragtay kambaniyada laftoodii oo hadda markii London hadda lagu qabtay kal dhaweyto Soomaalida ay ku soo bandhiganaysa khayraadkeeda, kambaniyada dhinac kala fadhiyana way arag. Marka taasuna dhibaatay ku tahay. Qodob saddexaad oo kale waxaa jira aan is leeyahay isagana sabab ayuu ka yahay. Qodobkaas waxa weeye ciidamo Ethiopian ayaa waxaa la yidhi iyo Eritrean ayaa Jubbaland la geynaya. Taas lafteedu Kenya waxay u dareemaysaa in banaanka la dhigayo oo gebigeeda la rabo in Soomaaliya laga saaro. Kenya waxyaabaha ay markaa daba ku dhaqaaqday waxaa ugu daran hadda oo caqabada ugu weynba ah inay derbi dhisayso, weliba gudaha xadka Soomaaliya gudihiisa ay ka dhisayso, oo ay rabto haddii wax kale ay suurtoobi waayaan xataa ay halkaa xuduud cusub iyo meel looba soo dhaafaan oo cusub ay dhulka Soomaaliya ma taqaannaa ka samayso. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaas oo is aruursaday in ay Kenya maanta culays fara badan ku hayaan, iyo runtii ciidamadoodii oo waddanka gudihiisa jooga dad badan oo kaga dhinteen. Su'aal ay Kenya dhexdeeda iska weydiinayaan ah, war ciidamadeenu maxay Soomaaliya ka qabanaysaa? Soomaaliya waata ma taqaannaa rabta inay anagana cunaqabatayso badda annagu aan lahayn, waa sida iyagu ay leeyihiin, badda annagu aan lahayn ay doonayaan ma taqaannaa inay nagu haystaan, maxaa ciidamadeenu ka qabanaya? Maxaa marka waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaan is leeyahay inay hadda aad iyo aad Kenya u pressure gareeyeen, waana taas tan ay cadaadiska faraha badan ee xaddaafka ah ay Soomaaliya ku hayso. Waxaa kale oo u sii sahlaya qodob kale ayaa jira oo aan raba halkaan inaan ma taqaannaa ku soo bandhigo oo aan is leeyahay wuxuu ka mid yahaba qodobada ugu muhiimsan, is-afgaran la'aanta iyo isfaham la'aanta dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka jirta, khaasatan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Taas lafteeda Kenya waxay u aragtaa fursad aad iyo aad qaali u ah oo waxa iyagu ay doonayaan ay ku meel marsan karaan, iyadana qayb ayay ka tahay, Maxamed.
Waa tahay. Waa tahay. Qodobada marka haddii aan qayb qayb u kala qaadno, qodobka ah Kenya in ay ka soo horjeedo oo aysan ku qanacsanayn heshiisyada dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, arrintaas maxay u dhibi kartaa Kenya?
Horta waxaa jirta, Maxamed ow, arrin aad iyo aad muhiim waxaa taabatay. Horta intaanan taas u gelin, waxaa jirta Kenya iyo Ethiopia horta markooda hore mid bay heshiis ku ahaayeen. Waxaa la socotaa xilli hore in madaxweynihii hore Kenya, Daniel Arap Moi, uu meel official oo waddanka Maraykanka uu ka hadlay uu yidhi annaga dani nooguma jirto Soomaaliya oo dib dowladnimadooda u soo noqoto ama dib u midaysan oo dowladdii hore ahaan jirto oo kale ah, dani nooguma jirto. Wax cad bay ahayd. Midda kale, waxaa kaloo jira heshiis amni oo ka dhexeeya military oo ka dhexeeya Ethiopia iyo Kenya oo ku talagaleen inay Soomaalida isaga caabiyaan, kaasuna waa jira. Balse tan haddaan u soo noqdo, waxaad u malaysaa Kenya waxay dareemaysaa in Soomaaliya oo waddan aad u liita ah maantay, runtiina kala burbursan oo dhulka yaalla oo run siyaasiyan xagga siyaasadeed aad iyo aad u kala fogaaday, in Ethiopia ka faa'iidaysanaysa aragtaa Kenya ee uga faa'iidaysanayso, maadaama aysan bad lahayn, maadaama mataqaanaa dhulkaada uu yahay waddanka ugu xeebta dheer Africa, ayay ka faa'iidaysato kana helayso weliba taageero arrintaas ku saabsan waddamada reer Maadaama annagu aan kala daadsan nahay oo Soomaalidu ay xagga siyaasadda aad iyo aad ugu kala daadsan tahay, marka Kenya waxay dareemaysaa waxaan la boobayo oo inay qayb ku leedahay iyaduna. Midda kale, waxaa jira beecmushtar ballaaran oo Soomaaliya Kenya ka dhexeeya. Waxaad og tahay beecmushtarka ugu weyn Kenya dad Soomaaliyeed baa iskale. Runtii beecmushtarku sida uu Kenya Soomaaliya isugu socdana isuguma socdo xagga galbeedka ee Ethiopia uma socdo. Ethiopia waxa ugu badan ee meesha laga doonta waxa weye qaad iyo waxbaa ka yimaada, laakiin wax beecmushtar oo weyni hadda saa ugama socdo. Dhaqdhaqaaqa ugu weyn oo dhinaca Kenya ayuu ka socdaa. Marka Kenya way u cuntami la-dahay qaabka Soomaalidu ay qaxooti fara badanna meesha u degan yahay, business fara badanna loogu leeyahay, dhaqaala furanna loogu leeyahay, iyo sida xagga siyaasadda ee waddankan ay isku dayayso Ethiopia inay maaragtay maamulato, sida ayaga looga afqabanayo, weliba loogu dacweynayo maxkamadda caalam lagu geeya. Kenya waxyaabahaas u cuntami maayaan, waxayna ka xigtaa dagaal way sheegtataa qaabka ay u dhaqmayso.
Macnaha waxaad ula jeedaa Kenya waxay u aragtaa in Itoobiyana hadda loo ogolaanayo dhul cusub iyo dekado oo Soomaaliya kula heshiinayso oo heshiisya noocaasa Etoobiya lala gelayo, dhinaca Kenyana wadahadalkii la diiday oo maxkamad loo qaado.
Absolutely. Waxa weeye mataqaanaa meesha ay tahay ayaa dhigtay mushkiladda Kenya ay cuntami la'dahay waa taas. Qaabka hadda ay u dhaqmaysana runtii Soomaalidu dee dowladda Soomaaliya ubaan ka hadlin maahe, Kenya iclaan dagaal bay gashay. Marka languageka ama luuqadda siyaasiga ah ee ay ku hadlayso Kenya aada dhuuxdo, waa wadan dagaal u diyaar garoobay, iclaamiyana qarsan, tiisa ugu dambaysaana ay tahay baddan in ama Kenya loo xukumo ama ay xoog ku qaadato. Halkaas ayay Kenya ka taagan tahay. Saxaafadooduna ma qariyaana, waa wax ay banaanka soo dhigteen. Maanta unbaa Soomaaliya annagu wax keeni karnaa ayay taagan yihiin Kenya, Maxamed.
Waa tahay, laakiin marka la eego qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay u wajahday, ma ku muuqataa in habacsanaani ay jirto?
Iigu soo celi su-aashaas, Maxamed.
Qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha Kenya ay u wajahday marka la eego, ma kuu muuqataa in dhinacaasi habacsanaan ay ka jirto?
Maya, iima muuqata habaacsanaan, balse Maxamed oo mid baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata Soomaalida dhexdeeda in wax ka socon laayihiin. Waxaa ii muuqata hadda waxaan la socontaa, la wada soconnaa shirki Garowe in lagu soo kala kacay. Taasu waxay tahay signal aad u xun bay siinaysaa wadamada deriska ah, daciifnimo saa'ida ayay siinaysaa. Waxa weeye dowladda federaalka ahayd iyo stateyadii marka ay heshiin kari waayaan, caqabadu waxay cidda wadamada deriska ahi way ka faa'iidaysanayaan, waxayna ku haystaan wax ay kaaga faa'iidaysan karaan mar walba oo adigu aadan xor ama aadan ahaynba. Marka habacsanaantu gudaha Soomaalida ka jirtaa ma aha qaabka ay Soomaalidu ka falcelinayso. Waxa weeye sideedaba nimba taxu tallaabsadaa baa layidhi, ay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaad eegto meesha ay waxyaalaan Soomaalidu, ma aaminsani aniga, ma ii muuqato in ay falcelintii loo baahnaa ama luuqadii loo baahnaa in lagula hadlo Kenya inay Soomaalidu ay ku hadli karayso. Iima muuqata aniga taas. So Kenya waxa weeye yac in layska yidhahday u baahan tahay. Kenya in runta loo sheegay u baahan tahay. Kenya waxaa ka qaylinaya oo isaguna qodob muhiima ah waxa weeye meeshaan inaanay lahayn bay ogtahay. Maxkamadda waxay u diidaysaa inaan loo xukumayn bay ogtahay, inaysan meesha lahayn bay ogtahay. Waxa ay la qaylinaysaa waxay tahay waxay rabtaa inaad waxaagii ay wax ka qaadato, wax siiso, oo dacwada inta la joojiyo aada wax siisay rabtaa. Marka runtii falcelintii loo baahnaa oo runta loogu sheegi lahaa oo la dhihi lahaa well and good, maxkamadda haddaan ka soo celino, waa ka soo celintu maba xuma ee xuduudkeena maleena ma ogosha xuduudka inuu xuduudkayga yahaa, maxkamadda ka soo celiye. Dood baa la rabaa, dood cad in Kenya lala furaa la rabaa. Balse maantay markaad eegto arrimaha gudaha ee Soomaaliya, uma ogolaanayaan mana saamaxayaan in Kenya languagekii la rabay iyo qaabkii la rabay in loola dhaqmo loola dhaqmo. Waxaa keliya Kenya runtii anigu aan aaminsanahay maanta haddii dowladda federaalka ku dhawaaqo la yidhahdo diyaaradaha qaadka sida ee Kenya ka imaanaya waa la joojiyay, mana imaan karaa waddanka haddii la yidhahdo, isbedel weyn baa dhacaya.
Laakiin taasi ma keeni kartaa marka in Kenya ay uga faa'iidaysato haddii la yidhahdo diyaaradaha hala joojiyo ganacsiga Kenya ka imaanaya, in Kenya ay uga faa'iidaysato wadahadal rasmiya in la galo oo adduunka ay arrinta soo farageliyaan, kiiskaasna kii badda lagu dhex qariyo?
Sababtoo ah runtii waxay la tahay hadalka horta arrintu waa labo. Wadaxaajood qaadkoo la joojiyo hadda wadaxaajood ma furi karo. Waxa weeye arrintii unbuu sii murginayaa, arrintii unbuu meeshii taale kasii qaadaya, kor uga sii qaadaya. Balse Kenya, Maxamedow, horta u fiirso, culayska iyo cadaadiska dowladda Soomaaliya keliya kuma hayso Kenya. Waxay ku haysaa dadka Soomaali Kenyaatiga ah, dadka dowladooda iyo dadkooda kamidka ah ayay ku haysaa. Mushtarka dadkaas ay leeyihiin ku haystaan Kenya ayay culays ku haysaa, oo ma taqaannaa dhibaatada ugu badanu ay dadkii taabanaysaa. Waxay culays ku haysaa dadka xadka degan. Dadku waa isla dad walaala ehel oo xidad iyo xigaala ah ayaa xadka labadiisa dhinacba degana, dadkaasay dhibaato ku haysaa. Marka intaa laga falceliyahay ma aha, ma qaba aniga inay keenayso waa in international soo farageliyo. International waxa weeye arrintaana waa arrin bilateral ah, waa arrin laba dal ka dhaxaysa. Labada dal waxaa la doonayaa, Soomaalidu ilaa hadda language iyo luuqad wanaagsan oo qabow ayay Kenya kula hadlaysay, way ka gaabsanaysay, ma taqaannaa uma fal celinaynin, xataa umana dhoweyn qaabka ay Kenya isticmaalayso mataqaana. Marka waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa xataa dhareerka waa la iska duwaa. Soomaaliya maanta waxay u habboon oon anigu isleeyahay inay u habboon tahay in ay afka diblomaasiyadda ay isticmaalayso Kenya mid lamida lala isticmaalo, loona sheego runta, la yidhaahdo ma taqaannaa xuduudaheena annaga taaka kamida uma ogola cid kale inay qaadato. Iska badaa inaan ma taqaannaa 100,000 oo kilomitr oo isku wareega inaan ka tanaasulna, iska badaayo. Marka runta in laysu sheegaa loo baahan yahay. In waxa weeye Kenya cadaadiskeedu wuxuu gaaray heer ay wasiiradii waddankeeda ka soo saarto, wuxuu gaaray heer ay safiirkii cayriso, wuxuu gaaray heer ay ma taqaannaa ku bahdisho madax Soomaaliyeed eeraboradeeda, ayadoo weliba dad Kenyaati ay waddankeena ka shaqaysa.
Laakiin sidaasoo ay tahay haddana madax Soomaaliyeed oo maamul waa tahay.
Ninkaadi Maxamedow, ninkaadi, ayadoo weliba dad Kenyaati ay waddankeena ka shaqaystaan, ayadoo lagu ciseeyo, ayadoo ma taqaannaa qaadkan sunta ah naloo soo raro oo maalin walba laleeyahay ilaa 20 diyaaradood oo qaad sidaa waddanka soo gasha, oo waxaasoo dhan oo dhib ah ku haya, ayaa haddana ay qaabka ay u dhaqmaysa ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, Maxamedow.
Waa tahay, laakiin haddana madax Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada ay kamid yihiin ayaa taga oo mar walbaba si joogta u jooga, soo ma wax dhibaataan aan kala kulmin?
Waa nasiib darrada. Waxa weeye waxaan ku leeyahay, waa tan aan kuleeyahay opportunity ama ma taqaannaa fursad fiican ayay ahayd shirkii Garowe. Fursaddaas way naga luntay. Waxaa loo baahanya in la abaabulo fursad kale oo maamul goboleedka iyo ma taqaannaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku wada fadhiistaan, khilaafaadkoodana ay ku xaliyaan. Khilaafaadka annaga naga dhexeeya haddaan annagu xalisan, cid noo xalinaysa male. Midda kale, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhuba waa madaxdii dalka ugu sarreysay. Tanaasulaadka ugu badan ayagaa laga rabaa, ayagaa odagii reerka ah, ayagaa waxaanu waxa weeye waa dadkay u talinayeen weeye. Ayagaa laga rabaa inay tanaasulaadka ugu badan xaggooda ka yimaado, ayagaa laga rabaa inay maamul goboleedyada u tanaasulaan, ayagaa laga rabaa inay ma taqaannaa siyaasadooda ay ganacsanaato. Waxa weeye waxaan wax hadda laisu keenay wey nidaam dib u heshiisiineedaan u baahana, nidaam waxaan u baahannahay aan isu dulqaadashaan u baahannahay, nidaam waxaan u baahannahay qofku waxa uu ku dhagay in loo sii daayo, in ma taqaannaa farsamooyin waxaa jira reconciliation ah. Farsamooyinkaas waxaa ka mid ah in qofkaan waxa uu sheeganayo la aqbalo, in qof walbahuba ama cid walbahuba ama maamul goboleed kastahuba meesha uu ma taqaannaa waxyaabaha masiiriga ah in laga wada heshiiyo, meel la isugu soo jiido. Laakiin yaa isku soo jiidaya? Madaxda qaranka isku soo jiidaysa. Marka waddanka ugu sarreeya rabo inay isku soo jiidaan, ayaga ayay tahay taasu shaqadoodii. Marka waxaan isleeyahay iyada oo arrintan gudaheena aanaan meel saarin, codka aan kula hadlayno wadamada dariska, kuwa cadowguna iyo kuwa ujeedada guracan wataba, afka aan kula hadlayna af daciifa buu ahaanaya, codkaas cod daciif buu ahaanaya ilaa annagu aan teena dhexdeena ah aan meel saarna, Maxamedow.
Waa tahay. Waxyaabaha dhinaca Etoobiya intaanaan ka bixin, Etoobiya, maadaama aad sheegtay in Kenya waxyaabaha aadka noogu colaadinaysa ay ka mid tahay kiiska dhinaca Etoobiya iyo heshiisyada dowladda Soomaaliya ay la gaartay, maxaa dhinacaasi nooga imaan kara oo ama taageero ah ama inay nagu garab siiso in ka hortaga dhibaatada Etoobiya, dhibaatada Kenya ay Soomaaliya ku hayso?
Wallahi Maxamedow, waxaa la ma taqaannaa, anigu arrinta wadamada deriska aan nahay iyo Soomaalida ka dhexaysa haddaan u fiirsado, waxaa ii soo baxda oraahda ahayd "Col ku dhacyo tuuga kuu ciidamaysa." Soomaaliya waxa weeye waa col ku dhacyo tuuga kuu ciidamaysa weeye. Taariikhiyan iyo siyaasiyan marka aan arko maapka Etoobiya ay soo dhigtay websiteyada wasaaradooda arrimaha dibadda, waa wasaaraddii arrimaha dibadda maapka lasoo dhigay, markaan eego fikirka iyo aqliga, markaan runtii anigu u fiirsado hadalka uu ku hadlaya Abiy Axmed ee ah saddex madaxweyne uma baahnin, hal madaxweyne aan u baahana, marka waxyaabahaas oo dhan eego, waxaa ii soo baxaya aniga runtii in aan wax anagu aan leenahay in la qaato maaha inaan wax naga kusoo kordhinayn horta. Aniga taasaa ii soo baxday. Waxaa kaloo ii soo baxaysa Soomaaliya gumaysigii shan buu u qaybiyey. Taas wax qarsoon maaha, wax caalamkuna laga ogyaha weeye. Shantii loo qaybiyey laba maaha, intii kale ee Jabuuti saddex baa xorowday. Saddexdaas xorowday labadii midnimada guddigay oo aas-aaska u ahaa halka ay kala taagan yihiin waan arkaa. Waxaa igu soo dhacaysoo kale iyadana waraysi uu hadda ka hor bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee waddanka Etoobiya, Mesfin ninkii la dhihi jiray, oo France ku bixiyey, mataqaana telefishin Faransiiska siiyey. Waraysigaa uu ku sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn Soomaaliya inay dib loogu yagleelo habkii ay ahayd 90-kii ka hor, 91-dii ka hor, suurtagal ma aha buu yidhi. Marka markaan eego iyaga fikirka ku jira, ka fili maayo anigu inay maaragtay hiilo iskala daaye inay wax Soomaaliya dan u ah inay xaggooda ka timaado ka fili maayo. Balse waxaa loo baahan yahay deriskaaga adigu ma dooran karti, Ilaahay baa meesha ku beeray. Wadaxaajoodaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay is-afgaradaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in la tuso wadamada deriska Soomaaliya, Soomaalida duulaanka ku ahaan jirta deriska inaysan ahayn ee Soomaali nabad rabta tahay, Soomaali ilbaxda tahay, Soomaali siyaasadda u bisan tahay, Soomaali rabta in wax la wada qabsado oo gobolka ugu faqrisan weeye Africa laga dhigo gobol lagu wada noolaan karo, loona daneeyo shacabka iyo dadka meesha ku nool, Maxamed.
Waa tahay. Waxyaabaha dhinaca kale Kenya hadda ay ku dhawaaqayso oo ay ka mid tahay in xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay xirayso, arrintaasi dhibaatooyinka ka imaan kara markaad eegtid?
Maxamed, dhibaato aad iyo aad weynaa ka soo socota. Weliba gidaar derbiga hadda ay dhisayaan, derbigan waa derbi masiibo. Soomaalidu kama hadasho runtii, bulshada waa ku arkaysaa, laakiin xoog loogama hadlo. Derbigu sideedaba dalku hadduu xuduudkiisa dhiso waa in dalka kale la socdaa. Xuduudka meesha laga dhisay la eegaa, meesha xuduudka hore ayaa la eegaa, meesha u socda la fiiriyaa, lala socdaa. Wixii waa waxa Kenya iska wadata wey. Waxay Soomaaliya raalli uga tahay maaha, wax Soomaaliya ay kula heshiisa maaha. Soomaalidu ma laha derbiga, annaguna dhinacaana derbi ka dhisanayna ma laha. Waa cadaadis iyo pressure. Midda kale, waxay rabaan inay xuduudka bedelaan, xadkii gumaystuhu noo sameeyey inay wax ka bedelaan ayaa loo sameynaya derbigan. Derbigan ujeedada amni ma aha, ujeedo amni ma laha derbigaani. Derbigaani wuxuu leeyahay ujeedo durjin xaduud ayuu leeyahay. Taas wey tan la rabo in lagu baraarugo, ishana lagu hayo meeshay derbiga marinayaan. Derbigaani midda kale wuxuu masiibo ku yahay dadka ehelka ah ee labada dhinacba daaqa, dadka xoola dhaqatada labada dhinac daaqa ayuu dhibaato ku yahay.
Weliba haddii lagu sii daro, dadka la kala goynayo waa dad Soomaali ah, Kenyaanka kale meeshaas ma degaan.
Dad Soomaaliyeed wey waxa la kala goynayo. Absolutely. Marka arrintan waxay u baahan tahay in Kenya lagala hadlo, la yidhaahdo xuduudkan aad waxaan aad samaynaysaa joojiya la yidhaahdo, runtana loo sheego. Balse wax walba waxaa ka horeeya horta keena aan xallino, Maxamed.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah ciidamada Kenya waxa ay ku jiraan gudaha Soomaaliya, waxa ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Waxa ay Kenya dhinaca kale ka wadaa cadaadis ay dowladdii Soomaaliya saareyso, iyadoo ka mid ah ciidamadeediina ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliya Ka shaqaynaya oo amnigii iyo kala dambeyntii iyo dalka siduu nabad ku heli lahaa ka shaqaynaya loogu talagalay inay shaqadaas qabtaan. Marka sidee isku keeni kartaa in Kenya dhinacana ka mid ahaato, cadaadiska noocaanana isticmaasho?
Horta Maxamedow, waxaan rabaa daawadayaasheeda mid inay fahamsiiyaan qaabka xiriirka wadamada dhexdooda ah. Sideedaba horta wadana wax aan interestkiisa ahayn dhiigna uma daadsho, maaliyadna kuma bixiyo. Etoobiya iyo Kenya labadaba gudaha Soomaaliya waxay ugu jiraan waa dantooda ee dan Soomaaliyeed maaha horta. Ko horta taa waa in la fahmaa. Kenya waxaan xasuusanaa 2011-kii madaxweynihii xilligaas jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo le ciidamada Kenya oo aanaa fasaxinay waddankeena soo galaan, inay xoog ku soo galeen baan ogna. Nidaam iyo heshiis caalami gadaal baa laga sameeyo, la yidhi ha lagu daree si ay dhaqaalahan AMISOMta lagu bixiyo wax uga helaane. Mar walbaba darteeda ayay meesha u joogtaa. Marka taasu ma aha wax la dhihi karo Soomaaliya nabadaynayaan iyo cid bay Soomaaliya kula dagaalamayaan, iyo labada dalba dantooda ayay meesha u joogaan, Maxamedow.
Waa tahay, laakiin dantoodii ayadoo markii hore ay u joogeen, haddana danaha laga raba inay qabtaan ama shaqada laga raba inay qabtaan waa shaqo Soomaaliyeed. Marka Kenya sidaa loogu aamini karaa oo dowladdii Soomaaliya iyo adduunkiiba ugu aamini karaan in wax dan u ah Soomaaliya ay ka shaqaynayso, xilli la ogsoon yahay in intaan oo cadaadisa dowladdii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed ay saarayso?
Laguma aamini karo. Saan kuu sheegana, arrimo guraacan bay meesha u joogtaa Kenya. Runtiina waad xasuustaa xilligii dowladdii kumeel gaarkeeda ugu horreysay mataqaana Baydhabo ay waa lagu dagaalamo, waxaa la yidhi wadamada safka hore yaa lagu darin inay soo galaan dalka. Rag baa meesha marjiftay dana siyaasadeed iyo dana qaasa ka lahaa, laakiin mar walbaba qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay wadamada dariska ah inay dalkeena soo galaan inaysan dana noogu jirin, laguna aamini karin. Wax alla waxay doonaana ay ka samaynayaan dalkeena. Maantana annagu aanaan awood u lahayn inaan mataqaanaa aan ma garanaysaa aan iska baarayn, awood aanaan u lahayn. Wax alla waxay doonaana ay samaynayaan. Waad la socotaa oo heer waxay gaartay in ciidamada Etoobiya ay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ay degaan, in mataqaanaa Villa Soomaaliya laga taago calan Ethoobiyaana, in safiirkooda uu soo dego Villa Soomaaliya soo degay. Marka waxyaabahaasoo dhani waxaad arkaysaa inay tahay wax aan lagu aamini karin meeshaan inay wadamadan ay joogaan danahoodana u joogaan.
Waa tahay.
Caalamka dhanna taas waa ogyahay. Ma aha wax, Maxamed, wax qarsoon ma aha, wax siyaasa la siyaasadeeyana maaha, waa wax cad oo waadixa oo la og yahay oo haddaad maanta baaritaan ku samaysa aad meel walba ka soo helayso.
Waa tahay. Dhinaca Kenya oo kale marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa jira dowlado adduunka ah oo ay dacwado u gudbiyeen, islamarkaana horey heshiisya ula galay Kenya, oo ay ka mid tahay in dhulkan hadda Kenya ay sheeganayso ee Soomaaliya soo baaray markii hore, soo ogaaday in khayraadkan uu ku jiro Kenya markii hore iyadu ay bilowda hawshaas. Marka dowladahaasi iyo gacanta ay ka geysan karaan in Soomaaliya iyo Kenya laisku soo dhaweeyo.
Runtii Maxamedow, Soomaaliya iyo Kenya wada xaajood hadda inay galaan anigu ma qabo Soomaalida inay dani ugu jirto. Horta taas waa qodob. Wada xaajood intii laga leexleexan kara in laga leexleexo. Dacwad baa meeshaa taalla, waxay mataqaanaa Den Haag bay taallaa arrintan, in Den Haag laga warsugo. Wadamadan kale ee ku lugta leh horta sideedaba shirkado iyo mataqan wadamo ay wataan ayaa meesha yimid. Kenya heshiiska la galay, Norway baa kamid a, Faransiiska kamid a, Talyaaniga kamid a. Waa wadamada ay shirkadahoodu meeshaan ay joogaan petroolka ka baare heshiisyada ay Kenya la gashay, kontraadana ay siisay. Balse shirkadahaasi haddana waxay kasoo dhex muuqdeen shirkii London. Waxay rabaan inay kontraadaha xagga Soomaalidana ka qaataan. Mar walba inay qabaan ma doonayaan, cid kastaaba ha qaadato meeshaan. Way rabi lahayn in waxaan la qaybsado shirkadahaani oo inta dacwada meesha laga soo saaro la qaybsado, way rabi lahaayeen, balse Soomaaliya dan uguma jirto.
Waa inaad ka tanaasushaa dhulkaagii. Badda sideeda xuduudkan Soomaali baa iskale. Haddaysa Soomaali lahayn, Kenya waa ku dacwoon lahayd, maxkamadda caalamkay tagi lahayd oo taageeri lahayd. Wax aanay lahayn bay rabtaa. Marka caalamkuna waa og yahay, waa la ogyahay waxaana Soomaali leedahay, balse risaaqada la rabaa in la boo. Meesha waxaa yaalla shidaal, waxaa ku jira aan caadi ahayn oo aad iyo aad u fara badan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka boob u weeye de waddankaa Soomaaliyeed ee dagaalka sokay soo daashaday ee intaasoo sane heshiin la ayaa la rabaa, laga faa'iidaysanaya, waana laga faa'iidaysanaya haddii ay
Waa tahay. Qodobkan gabagabadiisa, maxaad is leedahay way la gudboon tahay dhinaca madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Anigu fariinta ugu muhiimsan oon isleeyahay in loo diray u baahan tahay madaxda qaranka ugu muhiimsan maanta waxaa weeye in arrimaha gudaha xoog la saaro, in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka laysu keeno si aan ajanabi meeshaan usoo dhexgelin, in heshiis la galo, in horta hebel meeshaan doorasho meesha hebel ha laga saaro iyo mataqaana maamul goboleedkan doorasho hata iyo waxaa intaan la gaarin, horta waxa hadda jooga in laysku xiro, kadibna la raadiyo aragti mid ah oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedku isku waafaqsan yihiin in wadamada dariska lagu wajaho, oo wax walba laga hormariyo danta qaranka Soomaaliyeed, danta annagu aan leena dalkeena inaan ka hormarino wax walba. Waxyaabaha danta shaksiyaadka ahna meel la dhigo oo xagga la iska tiiriyo. Waxaan waa wax taariikhda gelaya. Soomaaliya marxalado fara badan oo aad iyo aad u qallafsan bay soo martay. Tanuna waxay ka mid tahay marxaladihii qallafsanaa ee lasoo maray mid kamida weeye. Runtiina iyada un baana lagu xisaabtami doonaa maalin aan maalin ahayn, mataqaanaa dhaxalna Soomaali u noqon doonta.
Waa tahay. Waa tahay. Qodobkaas hadda intaasaan uga gudubno dhinaca Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta, maanta ugu dambeysay wararka Sacuudiga ka imaanaya waxay sheegayaan in garoon diyaaradeed oo ay leeyihiin Sacuudiga ay Xuutiyiintu duqeeyeen, 26 qof oo shacbana ay ku dhaawacmeen oo weliba carruur iyo haweenba ay ku jiraan. Arrintaasi iyo saameynta ay xilligan Sacuudi Carabiya ku yeelan karta in garoomadii diyaaradaha la duqeynayo.
Maxamedow, horta sideedaba Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo mataqaanaa wadamaha ay xulufa la yihiin oo Suudaan ka mid tahay, oo haddii Ilaahayda kada leeyahay ay ka mid tahay Masar ka mid tahay, ayaga ayaa weerarka iyo duulaanka horta ku qaaday waddanka Yeman. Ayaga hadda waxaa bilaabay Yeman, waa la baabi'iyey, dhulkaa lala simay, waxaa Yeman lagala dagaalamay, kaabayaashii dhaqaale o dhan baa laga burburiyey, hadday biriiji ahaan lahayd, hadday isbitaal ahaan lahayd, hadday iskuull ahaan lahayd. Yeman waxaa maanta ay taagan tahay masiiba caalami ah, masiibo caalami ah ayaa haysata. Taasi waxay keentay runtii in nimankan Xuutiyiintahay ay taageero ka helaan Iiraan, ay taageero ka helaan wadamo kale, ay awood u helaan in ay maanta dagaalkii soo rogaan celiyaan, oo keliya maaha inay duqaymo u geysanayaan ilaha dhaqaalaha ee Sacuudiga iyo Imaaraadka keliya ma aha, balse ay xataa xagga lugta dhulka ay kusoo durkeen oo dhul Sacuudiga uleeyahay lagu dagaalamayo maanta. Taas waxay kutusaysaa runtii siyaasad xumada ay wadamada Khaliijka ku dhaqmeen, waxay kutusaysaa qaladaadka ay galeen. Dadkan waa dad Carbeed, waa dad walaala ah, waa dad ehel ah. Weliba Yeman iyo Sacuudigu dee dad ku darsan weeye. Marka ma ahayn colaadda in heerkaa la gaarsiiyo. Waxa weeye airportka maanta la duqeeyey waxaa ku dhaawacantaa la yidhi ilaa 26 qof. Waxaa la yidhi airportku qaybtii soo gelitaanka ee mataqaana ayaa hoolkii ayaa gantaalku ku dhacay. Ma aha gantaalka ugu horreeyey, airporto badan bay duqeeyeen Xuutiyiintu. Waxay duqeeyeen maraakiib bay duqeeyeen, waxay isticmaalayaan bahladan droneska ilaahay aan duuliyaha lahayn, waxay isticmaalayaan gantaallo ay meelo fogfog ka soo ridayaan. Marka dagaalkaasi waxaan u malaynayaa anigu aan isleeyahay inuusan yeelan doonin meel laga qabto, sababta oo ah ay dhadhamin doonaan wadamada Khaliijka nabadda ku haysta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Mataqaana Baxrayn iyo inay dhadhamin doonaan colaadu waxa ay tahay. Muddo dheer bay saasay haysteen, laakiin colaadda inay dhadhamin doonaan baan u malaynaya.
Waa tahay duqeymahan, waa tahay duqeymahan markay dhaceen hadda kuwan ugu dambeeyey ka hor waxaa jiray sidaas oo kale in duqeymo sidaa sheegtayba ee duqeymo hore ay dhaceen. Shir ayaa ka dambeeyey oo boqorka Saudi Arabia uu iskugu yeeray madaxda wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba. Arrintii laga arrinsaday waxaa kamid ahayd arrinta oo Iran, laakiin waxaa muuqata in markii hore Maraykanku uu arrimahan gadaal ka riixayay, laakiin hadda ay soo yaraanayaan arrintii muuqatay ee la xiriirtay in Maraykanku uu dagaal ku qaadi doono dhinaca waddanka Iran. Marka Sacuudi Arabia arrintaasi saameyn intee la-eg ayay ku yeelanaysaa?
Aad iyo aad u weyn, Maxamed, saad u sheegtayba, Sacuudi Arabia shir deg deg ayay 2 asbuuc ka hor ay qabatay. Shirka waxaa la isugu yeeray Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka iyo waxaa la isugu yeeray ururkii GCC la dhihi jiray ahaa ururka Khaliijka, oo waayahaaba mataqaanaa isaga laftiisu baabaasanaa kadib dagaalkii Qatar ay ku qaadeen wadamada kale. Shirka shir aada u ballaaran buu ahaa. Sacuudigaa dalbaday, wuu isugu keenay. Waxyaabaha la yaabka lahaa, Maxamedo, waxay tahay shirka Falastiin lagagama hadal, ood og tahay mataqaanaa sida ay Israa'iil u silac dilayso dalkeedii oo dhanna ay cadcadsay ugu goosanaysay ay soo dhamaysay. Lagama hadal Libya, ood og tahay mataqaanaa generaalkan 80 jirka oo hadda dagaalka cusub oo lagu halaagsamay oo hadda ka wado. Lagama hadal arrinta Syria oo diyaaradaha Ruushku ay dadkii shacabka ku baabi'iyeen, khaasatan magaalada Idlib oo ilaa 3 milyan oo qof oo deganaa ay maanta qax ku jiraan. Shirkaas lagagama hadla arrinta Yeman, lagagama hadla arrinta Soomaaliya, lagagama hadla arrinta Sudan oo inqilaabyo isdaba joogu ay ka dhaceen haddeertaan ilaa 3 jeer la is inqilaabay, ayaga laftoo wadamada Khaliijkuna ay dabada ka riixayaan. Libnaan lagagama hadal. Arrimaha muslimiinta haysata, sida kuwa maanta China hadda xeryaha ku jira islaamka ah lagu hayo, sida mataqaana kuwa Barma lagu haysto, mataqana Rohingaha ah, waxaasoo dhan lagama hadal. Eeraan baa laga hadlay. Dadka wax qof kasta oo runtii fakeraya wuxuu la yaabaya, war Eeraankan aad ka hadlaysaan waa waddan ka mida dunida islaamka, waa waddan asaga laftiisu diyaar u ah in la wada xaajado, la wada hadlo. Dagaal Eeraan maantay Sacuudina inaanu ku qaadi karin, Imaaraadkuna isku qaadi karin, waa la ogyahay, laakiin sidaad sheegtay meel kalaa laga riixaya. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo siyaasadda maanta dunida Carabtu ay gashay ee ay horboodeen hoggaanka u hayaan Sacuudigu. Maxamed, oo wadamadan Khaliijka sidoodaba rag caaqiliina ayaa ka talin jiray. Markaad eegto Imaaraadka, suldaankii ka talin jiray mataqaanaa aad iyo aad nin wuxuu ahaa aad iyo aad zaciim u ah buu ahaa,
Waa tahay.
Alnahyaan. Wadanka Sacuudiga sidoo kale nin boqorro ka soo aha sida Faysal oo kale rag caaqiliina ayay ahaayeen. Sacuudigu udubdhaxaadka islaamka weeye uuna ahaa weligiiba. Meel dagaal laga abaabulo ma ahaan jirin. Waxa weeye meel nabadda ay ka timaaday ahayd, meel loo soo xaj taga ayay ahayd, labadii xaram baa ku yaalay. Marka waxaa meeshii qabsaday wiilal aan guud jirin oo waxay garanayaan aan la arag, oo waxay xeerinayaan aan la arag, oo maantay dagaalka laga baqayo dunida islaamka oo dhan ayaga uu ka imaanayo. Marka runtii waa nasiib darro aada u weyn. Waxaana aniga ii muuqata in ay colaado aan dhammaan oo daba dheer ay lagu hadlagelayaan.
Waa tahay, Engineer Axmed Warsame Abtidoon, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waa way fiicnay inaan sii dhamaystirno inta ka dhiman, laakiin waktiga ayaa naqhaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray, waxaana farsamaynayay Engineer Maxamed Yar. Anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij ay kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.